Daawadayaal, bil ka hor ayay ahayd markii aynu fiideo ka soo samaynay Jaamac Maxamuud oo sidaad halka ka arkaysaan ay hore keliyuhu u fadhiisteen, halkaasoo aynu samaynay fiideogii koowaad. Bil ka bacdii maxaa xaaladdu siday isu beddeshay ama siday xaaladdii Jaaca noqotay? Barnaamijkan kooban ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maanta agtayda waxaa jooga Jaamac. Maanta Jaamac ayaan waraysan doonaa. Maasha Allah, Jaamac, adigoo labisan oo qurux badan oo magaaladii Hargeysa dhex maraya ayaan ku arkayaa. Bal Jaamac, marka ugu horraysa xaaladaada caafimaad iga war.
Maalintii fideoga, Farxaan, oo aad iga duubaysay ee bil ka hor, xaaladaydu way aad bay u liidatay, way ka sii dartay. Marka dadkii muxsiniinta ahaa ee khayrka qabay iska garab taagay, dhaqaalaha ay soo ururiyeen, dhaqaale ay ii soo direen baan lacag ka soo ururtay. Dabeedna Etoobiyaan aaday. Markaa Farxaanow, markii tuubbaa halkan igaga jirtay, tuubadii waxay igu samaysay dhib, wadnahay wax yeeshay, sambabaday wax yeeshay, infection bay igu samaysay. Markaa tuubadii waa layga saaray, dhaqaalihii baan Etoobiya aan ku aaday laysoo diray. Marka ilaa saddex qof baa markiiba igu ballan qaaday inay kelida ay igu deeqayaan. Markaa laba qof baa Etoobiya ii raacay oo ka mida dadkii. Waa la soo baadhay oo inaanu isqaadanayno in kale keliyahoygii waa la soo eegay. Marka 100% inaan walaalkay baa aanu kelidii aanu isqaadanay.
Fideoga markii la daawaday, dad badan oo daafaa dunida jooga ayaa lacag kuu soo diray. Marka bal ka waran, lacag intee leeg baa ku soo gaadhay?
Walaalow, lacag fiican bay soo gaadhay, alxamdulilah. Dadaal badanna waa lay sameeyey daafaha dunida. Lacag $50,000 bay soo gaadhay.
Okay, iminka keliyihii waa sidee xaaladooda?
Wallaahi keliyii markii ugu dambeysay Etoobiyaan ku soo baadhay. Markaa dhakhtarkii Etoobiya wuxuu yidhi keliyuu iyagu rajo lagama qabo inay soo noqdaan. Marka alxamdulilah, dee safayntan hadda, safaynta haddan gelaya, saacad ka bacdi baan gelaya iminka. Marka waa safaynta ama keli lay saaro uun iyaga xalkooda. Waxaan iminka u diyaar garoobayaa dalka Turkiga, insha Allah, in sidii kelidii laygu saari lahaa. Marka insha Allah dhaqaalihiina waa ii diyaar. Hadda waxaan u baahanahay un ducadiina.
Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaatay, kii lacag ku bixiyey, kii si kale u dadaalay, ifan xitaa kii sheergareeyey. Waxaad tihiin muxsiniin, maasha Allah. Dadaalkiinnii aynu soo wada gallay muddadii bisha ahaydna waad arkaysaan siduu Jaamac caafimaadkiisu u beddelay, uu maasha Allah maanta u yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa maciisaa qof kastoo muxsina. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna. Kelmadda ugu dambaysa maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Farxaan, oo kelmadeeda ugu dambaysan kusoo gebagabaynayo, horta waxaan doonaya inaan u duceeyo oo aan u mahadceliyo walaalihii iska garab taagay wakhtigii xaaladdu ay igu adkayd, rajadeeda soo nooleeyey. Run ahaantii dad baa jiray ilaa iyo maalintii habeen iyo maalin aan nasan, hadday tahay inay fiisaha ay la raadiyaan oo dalka Turkiga ku gaadhi lahaa ay ka shaqeeyaan, iyo hadday tahay inay xaaladeeda tallaabo tallaabo ula socdaan, hadday tahay inay dhaqaalaha ka qayb qaataan oo aad iyo aad u dadaalay. Dadkaa waxaa ka mid a dad ilaa hadda aanaan is oqon, keliya magaca uun aanu iska garanayno. Waxaan ka xusi karaa, horta qof qof uma sheegi karo, laakiin waxaan doonayaa dad kooban inaan xuso. Waxaa ka mid a hooyo joogta dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Jamiilo Xaashi. Waxaa ka mid a Deeqa Ciro. Farxanow, adigaa ka mid a oo habeen iyo maalin guriga igu imanayay, xaaladayda, rajadayda aad iyo aad usoo maalin walba usoo nooleynayay oo xanuunka ila qaybsanayay. Waxaa ka mid a jaamacaddii runtii aan dhigan jiray, jaamacadda East Africa faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka mid a odayaashii iyo culimadii magaalada Ceerigaabo. Horta dadka reer Ceerigaabo guud ahaanba si kulli ah way sukay dhinac taageen. Dadkaas waxaan odhan karaa wallaahi abaalkooda Ilaahay unbaa gudi karaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan leeyahay maalinta yowmalqiyaame Ilaahay kurbada qiyaamaha ha idinkaga kor qaado dadaalka ay samaysay iyo garab istaagga. Waan u ducaynayaa in badan, salaad walbaan tukadana waan u ducayaa. Aniga lafteeda, Farxaan, oo cashar weyn baa ii kordhayo. Insha Allah haddii Ilaahay caafimaadkayga ii soo celiyo, waxaan isku dayayaa inaan dee muxsiniinta ka mid noqdo, waayo xaaladda ay iga aan ku jiray markii dadkaasu ay iskaga garab taageen kilibkaasi uu gaadhay iyo xaaladda aan iminka ku jira farqi aad u weyn baa u dhaxeeya runtii. Markii dhaqaalahaasi soo gaadhay ee Etoobiyaan aaday, caafimaadkaygii wax badan laga qabtay. Waxaad moodaaba hadda, Farxaanow, in caafimaadkaygii 50% uu Uu soo noqday iyo rajadaydiiba runtii. Insha Allah markaan waddanka ku soo noqdana waxaan rajeynaya horta anigoo caafimaad qaba insha Allah in qalliinkaas aan soo galo, dalkayga aan dib ugu soo noqdo.
Aad iyo aad ayuu Jaamac Maxamuud u mahadsan yahay. Jaamac, dhammaantayo waannu ku garab taagannahay. Hadafkeennuna waxa weeyaan adigoo caafimaad qaba insha Allah inaad dalkaaga dib ugu soo laabato oo aad halkaa adiguna dadaaladaadii waxbarasho aad ka sii wado. Jaamac waxa uu ahaa ardaygii honorka ahaa ee ugu sarreeyey Jaamacadda Bariga Afrika, weliba dhinaca shareecada Islaamka. Dadkii dhammaan ka qayb qaatay aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, ee ay ka mid tahay Jamiile Xaashi, Deeqa Ciro, Macalin Cabdi Jimcaale iyo tiimkii Ceergaabo joogay iyo dhammaan dadkii faraha badnaa ee habeen iyo maalin u howlgalay sidii uu Jaamac xaaladiisa caafimaad uu ugu soo noqon lahayd. Aad ayaad u mahadsantihiin.